Salaamu calaykum saaxiibayaal, sports halka maxaa kutub waxaan soo qaadi doonaa isbuucan kaliya ma la daawan doono Musa Caicedo iyo Rice. Waxaa kale oo la daawan doonaa saameynta haatan leeyihiin xidigaha Reece James iyo Jurrien Timber. Waxaan soo qaadi doonaa Alonso, Mbappe xitaa wuxuu nuu leeyahay haatan saameynta qolka labiska ah iyo ciyaartooyda ah. Waxaan soo qaadi doonaa Harry Kane. Waxaa jirta sabab qariib ah ee asaga ku qaadan karta seasonkan Champions League maanoo qaadatay xiddi qadaxa ah macallin Liverpool oo lisii hadlaayo xitaa kaada isbuucan inuu samayn doono isbedelo waaweyn. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Barca iyo Lamine Yamal iyo maxaa ka cusub saaxiib saara leegta laga loobina ilaa ay sheerta. Xabi Alonso ayaa ka sheekeynaya haatan saameynta uu leeyahay Mbappe marka la yimaado kadib goolashiisa. Wuxuu leeyahay marka loo eego goolasha uuna siinaayo, waan jeclaa isaga waxyaaba uuna siinaayo oo ka baxsan goolashiisa, maxaa yeelay shakhsi ahaan wuxuu yahay asaga mid saameyn ku leh gudaha ciyaartooyda, saameyn ku leh qolka labiska. Isaga wuxuu yahay hogaamiye national team ah. Mbappe ayaan isbuucan intana ka maslaxay Vinicius ay isku koox yihiin, intana ka taageeray macalinkiisa waa Xabi Alonso. Waatuu dhahay haddii aad tahay dambeed midig oo aad ka hor imaado Vinicius, waxaa noqonaysaa mid muteysto cawaaqib xumo, maxaa yeelay isagu wuxuu yahay mid nafta ka qaado dambeedka midig. Nasiibaa ku lahaa inaasu kooxna haatan ka garab ciyaarayo Vinicius. Haddana uu dhahay waa inaan qaadanaa awaamiirta macalinkeena, waxaana haatan kuwa israacay isfahansan, waxay ku shaqaynaynaa taatikada Xabi Alonso. Haatan marka Alonso hadalkii sambaatiyada lahaa maabkale hata wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid wuxuu leeyahay shakhsi ahaan u wanaagsan ciyaartooyda, saameyn ku leh qolka labiska, isagoo hafiirin uu leeyahay keli inuu gool dhalinayo ama gool noo caawinayo. Shakhsi ahaan wuxuu yahay mid xitaa hogaamiyo national teamka. Isbuucan Alonso waxaa ka imaanayso xoogaa marxabeena maruu yidhahdo Vinicius goolkiis iladiida may ahayn, heblo waaye, goolka loo yeelay ahayd, inay hab isiinaayeen, isku faraxsanaayeen, inay xal soo qaadanay, inay kala xidigaha inay Valverde iyo Camavinga. Saaki asaga wuxuu leeyahaba Camavinga iyo Valverde iyo Mbappe waxay yihiin kuwa saameyn ku leh gudaha qolka labiska, laakiin wuxuu si cad u rabaabay in shakhsi ahaan haatan saameyn uu ku leeyahay Mbappe qolka labiska. Alonso waayahan waa tii la dhahayay Alonso xitaa mar hadday timaado in dhammaan ay ka hor yimaadaan saddex ciyaartooy kaliya bis, inay Madrid fiiriso saddex ciyaartooy iyo Alonso kee mudan, kee la buri karaa, oo xitaa Alonso waxaa laga baqaya xitaa in hawa lagu baarto. Laakiin haatan Alonso waxaa leeyahay waa loo xataa waxaa la dhahay niyo isdeji, baashan qabooji, heeleydan iyo anile waaye iyo haddii lagu siyaa leeyahay kalsooni ha ka dhigin bahasha, hebelow keed eagle, hebel iga cun, hebel fariiso. Waxaa la dhahay hal waa ka hor imaan karta, waa la waabi karaa, laakiin Vinicius qolkan saameynuu ku leeyahay. Alonso waa uu arkay in Vini haddii la taabto labada kacaayo. Vini xilliguu qolkaa qabsanayay war xitaa imaam ma joogin, xitaa imaam ma joogin, xitaa Bellingham ma joogin, xitaa Alonso sheegay Alonso shalay waayaba Alonso ma joogin markuu imaam qabsanayay ee Vini qabsanayay qolka labiska. Waa uu yimaaday ku kaclay bisaadi yaa Allaha Vinicius classic soo bax kuwii ku xigay keedka asna uu yidhaahdo wax ma saxiixayay ilaa labaxta Alonso. Marka waxaa leeyahay haata Alonso wuxuu sheegay in saameyn gooni uu ku leeyahay qolka labiska Mbappe. Uu dhahay isagu wuxuu yahay hogaamiye national team, waa uu garanayaa shakhsiyaduu ku leeyahay gudaha garoonka iyo qolka labiska. Dhinac kaleeto isbuucan keliya mar daawan doono Declan Rice iyo Moisés Caicedo. Haddii laisku balamiyey, haddii lasoo hadal qaaday, hadduu Rice dhahay waan ixtiraamayaa siisa korato asagaa u codeeyey, laakiin haatan diyaara u aad u dhahay, waxaa leeyahay isbuuca mar daawan doono keliya leeyahay Reece James, Declan Rice iyo Moisés Caicedo. Xitaa waxaa daawan doonaa dambeedka midiga Arsenal iyo ka midiga Chelsea. Reece James caawiyo waaye, firktuuro waaye, daafac quality waaye. Timber caawiyo waaye, dhaliyaa waaye, dhiibaa waaye, dhaqaaqaa waaye. Waxaa leeyahay marka isbuucan keliya la calaamadeenin Declan Rice iyo Moisés Caicedo ee hal calaamadeeyo dhaawacoolihii Reece James. Dhaawacoolo waaye Reece James. Xilliga ay dhihi jiray haddii lasoo hadal qaado dambeed midigo national teamka ah, kuwa dhihi jireen waxaa waaye Kyle Walker waaye, Trent Arnold waaye, aan dhihi jiray Reece James oo fit ah inaysan booska geleynin, aysan cayaareynin, aysan la wadeynin Kyle Walker iyo Arnold.
Maxaa yeelay ninna wuxuu ku dilayaa caawin iyo dhalis, waa Kyle Walker. Ninna wuxuu ku dilayaa daafacasho iyo dhaqaaq iyo dhiibis ku dilayaa oo ah Arnold. Maxaa yeelay Arnold caabiye waaye, caabiye uu leeyahay, laakiin daafac lagu dilayaa. Kyle Walkerna daafac waaye, waxaa lagu dilayaa in gool lagu abuuro, gool lagu dhaliyo, laguna dhiibo. Marka isbuucan Rice oo waayan ku cayaarayo tamaam, xitaa hiloobina kulankii baarka dhaxal keenay, dhaxal lagu soo bilaabay, daafic tam ciyaareenba. Reece James macalinka wuxuu u isticmaalaa xitaa mararka qaar inuu dhex soo geliyo, mararka qaar inuu dambadka midig geeyo. Marna wuxuu dhahayay dhaawacoola waaye, hadduu kulan cayaaro kulan kaleeto waa nasinayaa. Laakiin waayan wuxuu leeyaaba waxaa anigu ahay Riiskii soo baxayay ee buluka soo baxaya soo yar. Marka halka Timberna uu leeyahaba iska dhaaf daafacashee, iska dhaaf dhiibise, dhaqaaq dhaafe, xitaa waxaa ii dheer goolal Bayern algaliyo Bayern algadhashay isbuucan. Hay, haddiiba la waayo Gabriel, ninka labaad ee Arsenal madaxa siiya ugu badan ninkan waaye. Mosquera madax ma galo, ma dhaliyo. Saliiba xitaa dhalin. Haddii la yidhaahdo dambe daafac Arsenal gool dhaliyo oo laga waayo Gabriel, waxaa dhaliyo oo keliya Timber waaye. Marka waxaa leeyahay isbuucan ma la daawan doono, keliya leeyahay Moisés Caicedo iyo Declan Rice saameynta ku leeyihiin qadka dhexe. Waxaa la daawan doonaa dambeedyada midiga Arsenal iyo Chelsea si ay u celi doonaan kuwa ka hor imaanayaan. Haddaa aan sii wadno, Harry Kane wuxuu leeyahay waxaa jirto sabab ay Arsenal ku qaadi karto xilli ciyaareedkan Champions League. Still wuxuu leeyahay iyagu waxay leeyihiin qaab dhismeed wanaagsan xilli ciyaareedkan, waxay ku guuleysteen 12 kulan oo wuxuu leeyahay ahaayeen kuwa ku go'aansaday kubadda go'aankoodaba. Waan hubaa inaa mar kale isqaban doono xilli ciyaareedkan intuu dhammaanin. Waxaan rajaynayaa in ay dhici doonto inaa Arsenal qabto, goolna ka dhaliyo, kana adkaado. Balse wuxuu leeyahay waxaa jirtuu leeyahay sabab Arsenal ku qaadi karto, micnaha haddayna naga hor imaan waayo, haddii anagoo Bayern ay naga hor imaanin, Arsenal waxay qaadi kartaa Champions League. Taasi waxay sameeyeen tiraka 12 jeer inay go'aansadaan kubadahooda, inay go'aamiyaan wanaagooda, inay abuuraan falsafad kala gooniya. Xalna waxaa ammaanayay ninka lagu magacaabo Kimmich oo dhahayay meelo kala duwan ee Arsenal ku tirsan tahay, ay kuma tirsano hal meel. Xitaa waatuu dhahay waxaan u haystay ama anaga u haystanaba inay tahay PSG kooxda ugu adag Champions League ama u adag haatan qaaradda Yurub, laakiin isbuucan waxaynu aragnay koox ka duwan, ka dhismad, macnaha ka dhismad duwan, xitaa ku tiirsan meelo kala duwan oo aan ku macnaha ku tiirsan hal meel oo kaliya. Harry Kane wuxuu leeyahay waxaa jirto leeyahay sabab Arsenal ku qaadi karto leeyahay kan Champions League walaa EPL-ka. Waxay leeyihiin qaab sida wanaagsan, waxay ku guuleysteen kubada gaarayo ilaa iyo 12 kubadu leeyahay. Waxay yihiin kuwa haatan go'aan ku gaarayo waxa ay sameynayaan, inay yihiin kuwa kusoo baaraan degay, naqshadooyin samaystay dhowr weliba kala duwan. Laakiin waxaan hubaa inaan mar kale isqaban doono inta uusan dhammaanin tartankan lagu guda jiro, aana samayn doona ka aaro. Waxaa ka aaraysaa waxaa lagugu celiyay Mosquera. Gabri oo soo kaco maa sii dhalinaysaa? Maya. Dhinac kaleeto Man ayaa qaadatay xiddi qadaxa oo daayara. Intaa dheyna Manchester waxay la imaan kartaa Henderson oo u ciyaar Nottingham Forest, waxay la imaan kartaa Carlos Baleba, waxay soo qaadan kartaa Camavinga, waxay soo qaadan kartaa hebelow. Waxay ku saaka kuleeyihiinba waxaynu qaadanay Christian Ozero ayaa haata joogaba cariga Ingiriiska si u dhammaystiro sababada caafimaad u maro nadi Manchester. Xidiga waxay ku qaateen 1 milyan, 17 jir waaye, 17 jir uu qadhaxa ay waxaa leeyahay miyaa haatan Maan ay qaadatay, ayadoo laga filayay inay qaataan shan ka mid a qadhexe cunugii Ingiriis lagu waalay oo Nottingham Forest u cayaaro, inay qaataan Camavingaha Madrida, inay qaataan ninka lagu xidigu magacaabo Adam Westonka Crystal Palace, inay qaataan Carlos Baleba. Waxaa waxay qaateen cidiga 17 jir. Kolley waa arki doonaa hadduu Arminol dhaho adoo 17 jir ah ayaan kugu aaminay khadka dhexeeto ee Manchester. Haddaan maa sii wadno, xidigii hore ee Arsenal ee Manchester Van Persie ayaa xalay isticmaalay wiilkiisa oo lagu magacaabo Robin Van. Micnaha yarkan waxa asaa dhalay, macaan wuxuu ka yahay nadiga Feyenoord. Xal waa laga adkaaday, laakiin waxaa leeyahay xalay wuxuu soo geliyay wiilkiisa. Wiilkiisa ayaana haatan leh saddex dhalasho. Wuxuu haystaa dhalashada Ingiriiska, dhalashada Netherland, dhalashada Morocco. Waa hal wiil oo leh saddex dhalasho, laakiin waxaa wuxuu ahaa inuu soo wiilkiisa yara leeyahay jiro leeyahay 19 jir uu dambe leeyahay. Xidigiisa wiilkiisa ayuu xal soo geliyey kulankii Feyenoord Celtiga leeyahay. Inkastoo laga adkaaday, haddana waxaa wuxuu ahaa xalay mid uu safay kulankiisa koowaad ee koox weyn. Dhinaca kaleeto, Forest ayaa laga yaaban yahay. Forest sida loogu dhiiba had design wuxuu leeyahaba toddoba game aa ciyaaray, afaraa badiyey, laba bareejaa galay, hal bisaa laga badiyey. Xalayna waxay qabteen Malmo, waana kooxdii ay ka qaadeen Champions League 46 sano ka hor. Ciddaan ja haystaan, ciddaan ja haystaan, ciddaan iyo iska dhaaf Chelsea iyo Manchester iyo Liverpool iyo City iyo in u bootayaan, xitaa Aston Villa waxa u bootayaan kooxaha Nottingham Forest iyo Aston Villa. Villa loo baxaya iyo Arsenal Villa baa la tagoya, jaa lagu tiirinaa, aa leeyahay asalaamu calaykum. Marka waxaa leeyahay haatan xalay waxay u baxayeen kooxay la soo ciyaareen 46 sano ka hor leeyahay, ayna kasoo qaaday xitaa Champions League. Xalna waxay ku adkaadeen 1-0. Kulankii ugu dambeeyey waxay ugu adkaadeen 1-0 Forest ay ja ku qaadeen. Xalna waxay ugu adkaadeen 3 gool iyo 0. Dhinac kaleeto, Slot isbuucan wuxuu sameyn leeyahaba, wuxuu leeyahaba ma fududo inaad tiraahdo waxaan qaadanayaa orayo kala duwan, laakiin waxaa u baahan tahay inaad go'aamo qaadato. Haddiiba lagu garaaco ama aad gasho bareejo, waxaan isku daya isbuucan inaan ka jawaabo wixii nagu dhacay isbuucan, xitaa macquul inaan sameeyo kala bedelo. Waa ninkaan inta loogu baaqay isbuucan xitaa ciyaarsii Endo, xitaa ciyaarsii Gomez. War Gomez ha ku leeyahay 16 kulan miyaa uu Xamar la ciyaarayay Van Dijk, allahi Van Dijk bisaa la bedelin. Mar waxaa la bedelaa, waxaa la keenaa Gomez, waxaa la ciyaarsiiyaa Van Dijk. Mar Matip baa la ciyaarsiiyaa Van Dijk, mar waxaa la ciyaarsiiyaa Konate. Marka waxaa leeyahay marka haatan waxaa u baahan tahay inaad kala bedesho shaxdaada isbuucan. Wuxuu leeyahay waxaa sameynayaa kala bedel. Ugu dambeyn, Barca iyo Yamal iyo macalinkooda iyo madaxweynahooda. Barca horta waxaa la soo baxday in Barca ay haatan xoogaa ay la yaaban yihiin waay Yamal oo keliya markuu garoon tago loo beegsadaa. Balse Barca hal sababaa leeyahay ayaa haatan jirta oo qariib ah aysan uga hadlayninba inay iska hor imaadaan Yamal iyo Barca. Maxaa yeelay waxay markaas arkaan leeyahay Barcelona in lagu oriyo wiilkooda hadduuba baxo kulmo awey ah. Asaan ka hadlay Yamal watuu dhahay haddii garoon aad tagto, kooxda kaasoo horjeedo jamaahiirtooda kugu orinayaan, ku caynayaan, ku aflagaadaynayaan, adigu waxaa tahay mid muhiima. Haddii aadan muhiim ahayn, ma noqonaysid xidig la caayo, ma noqonaysid xidig lagu oriyo. Wuxuu dhahay xitaa waxaan ogaadaa markaas inaan anigu ahay shaksiga muhiim ku jiro gudaha garoonka. Marka Barca waxaa leeyahay haddee Yamal la hadla dhilaheed, war waxaan aa soo qoraysid ciyaar kasta ka hor, waxaan aa sii abuurta, waxaa leeyahay Barcelona waxaa leeyahay haatan waxay ka cararaysaa in yarkii yaraa ay ka hor geyso waxyaabo cusub haatan oo dagaal abuuri karo oo Barca Yamal ah. Xoraa tahay, waxaa rab soo qor, hanal ka badiyo, aan badino, waxaa ahaanaysaa hogaanka Barca. Yarka ninka loo xiray lambarteenka waaye, yarka ninka loo xiray lambarteenka waaye, oo xitaa maalintii lambarteenka loo xiray la yiri inta funaad oo lagada Barcelona dhowr bilo kuma moodin ee abaarta uga baxdaba. Still waxaa leeyahay haatan Barca waxaysan Yamal intee ula farsa u dhihi karin waxyaabahan jooji, waxyaabahan daa. Waxaa leeyahay waxay taa leeyahay inay arkayaan Yamal hadduu awee aadaba in lagu oriyo, in lagu aflagaadeeyo, in lagu qayliyo. Ayagu waxa leeyahay waxay ka cararayaan inay haddana abuuraan inay asagii oo dhibana ahaa wax kasii horgeeyaan. Watuu wuxuu dhahay xalfadii Yamaal waxayba ahayd bil an iyu cabo. Micnaha Barca mar kasta waxay tahay naadi support garanayso wiilkooda gar iyo gardaro, ilaa waxay leeyihiin kooxaha kale u arkaan Yamal inuu ka mid yahay ciyaartooyda Barcelona qaar. Maxaa yeelay laguma oriyo kuwa kaleeto, waayo loogu oriyaa Yamal. Micnaha Barca waxay ka duuleysaa in haatan Yamal hasagaa lagu hayaa cadaadis, waxaa ku hayaan xidid kasoo horjeedaan kooxda kaleeto, waxaa ku hayaan jamaad kooxda kaleeto. Waayo marka Barca u abuureysaa cadaawad cusub oo lamid Yamal ah. Still waxaa leeyahay Histon wuxuu taagan yahaba gar iyo gardaro, adigu waxaa tahay Hogaamiya Barcelona, hogaamiyaha waxaa tahay Barca. Isna wuxuu leeyahaba seasonkan waxaa sii rabnaa wax kasta. Barca seasonkan dhaawac maahane, Barca gool dhalisay leedahay, cayaar way leedahay. Ee Barcelona dhaawac aa dilaayo, dhaawac Barca waa laga badiyey ciddii yes in la geystay Stamford Bridge, saddex laga soo kacashay, Rosa la qaatay, inkastoo laga boonay fiicnaa xitaa Maresca dhaha xitaa waxaynu abuurnay in Barca kubadda aan ka ilaalino. Haddaa Barcelona kubadda ka ilaaliso, waxaa tamid guulaysanayso. Isiimka waxaa leeyahay haatan Barca gariga daro wiilkood waxay leeyihinba anagu waxaa tahay ma imaan keenaba. Insha Allah saaxiibayaal, waa soo laaban doonaa hadduu leeyahay galabta, hadduu leeyahay.